Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: warbixin cusub ayaa sheegaysa in tirada barakacayaasha Soomaaliya ay laba jibaarantay, colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ayaana sabab u ah. Waxaanu eegi doonaa xaaladda dadka ku jira mid ka mid ah xeryaha Muqdisho. Burundi ayaa berrito waxa ay codkooda ka dhiibanayaan dadku afti muran uu ka taagan yahay oo lagu dheeraynayo xilliga madaxweyne Nkurunziza ilaa 2034-ta, taasi oo xiisad weyn ay ka taagan tahay. Waxaanu idiin haynaa qisada nin 40 jir ah oo lagu soo koriyey dalka Holland oo dib u helay hooyadii dhashay oo ku sugan Indonesiya. Dadka ku barakacay gudaha Soomaaliya ayaa laba jibaarmay, sida ay sheegtay warbixin cusub oo maanta ay soo saareen hay-adaha samafalka NRC iyo IDMC. Dadkan waxaa barakiciyey colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah. Tirada guud ee dadka colaadaha ku barakacayna waxay gaarayaan 825,000 oo qof. Tirada cusub ee colaadaha ka qaxayna waa in ka badan 388,000. Sidoo kale dadka ka qaxay abaaraha, daadadka iyo cunto la'aanta waxay gaarayaan iyaguna tiro ahaan 900,000 oo qof. Haddaba dadkaasi intooda badan waxay ku nool yihiin xeryaha barakacayaasha ee magaalooyinka waaweyn sida magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo warbixintan uu nooga soo diray waryahayaga Cali Nuur Salaad.
Xeradan waxa ay jirtaa in ka yar 2 bilood oo keliya. Maalin walba waxaa soo gaara qoysas cusub oo ka soo barakacay gobollada Shabeellooyinka, Baay iyo Bakool. Colaadaha iyo musiibooyinka dabiiciga ah ayaa ka mid ah sababaha ay dadkan deegaanadooda uga soo carareen.
Wayaa kagahay tuurida Awdheegle iyo Bariir dhatee Tugaaley tuuri leeraha kagahay eringley ahaay hoolidaaj beerweyn ahaay unuga markaasay beertay fasalsha ka jarna beer waraabiska jarna yaa dagaal dhii. Ilaahay makiinka daran ani hadan dagaalkii hooba dhii meeli wareera kali wal shal dhumi kuriikoona dhana tabado oo ka dhiida meelo oo ka dhimid miidshaysa dibiri dhongin yaala lan iili weydiyo waay dadki oo shal rooren.
Waxaa jira dad cusub oo dhowaan ay soo barakiciyeen fatahaadaha webiga Shabeelle. Qaarkood waxa ay ku soo biireen xeradan.
Marka aniga caruurtayga iyo xaaskayga soxona uga soo baxsana meesha magaalada Muqdisho ka soo galnay, ilaa haddana kaamankan ku sugnaa, ilaa haddana wax oo taakuleen yidhaaho ilaa hadda gacanta ku jirta ma jirto. Hadda koley nolosha qoyska hadda wax lagu maareeyo ma laha, sababta shaqa ma ku hayno meesha kuli hadda wax hadda aqoona meesha ku hayo ma laha, laakiin xagga beeraley baa beeraha la tabci jiray, beerihiina waa laga soo tegay. Hadda wax hadda oon macnaa camal ahaan hadda aan ku hayo ma jirto way gacanta.
In ka badan 600 oo qoys oo ku nool halkan ma haystaan raashin, biyo iyo meel ay roobka ka galaan. Sidoo kale waxa aanay heli karin adeegyada asaasiga ah ee nolosha. Xeradan barakaca ee iminka aan ku sugannahay oo keliya oo ka mid ah xeryo barakacayaal oo ilaa kontameeye gaaraya oo ku yaala wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, waxay ku taallaa duleedka galbeed ee Muqdisho. Qoysaskii ugu horreeyey halkan waxay soo gaareen muddo 2 bilood ah ka hor. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegaysaa in ay xaaladdu adag tahay, balse aanay haynin tabar ay wax uga qabato.
Dadku markay kacaan oo meel tagaanna inay noqtaan way dhib badan tahay. Haddana waxay u baahanayaan in dib loo celiyo. Ilmihii ku dhashay barakac ayaa barakac ku dhalay. Runtii culeyska sideedaba dowladdan Soomaaliya saaran, maadaama anaga hay-adda qaxootiga barakacyaasha aan nahay, culeysku wuu fara badan yahay, tabartana way yar tahay.
Amni darrada iyo abaaraha ayaa la aaminsan yahay in ay dowr muhiim ah ka qaadanayaan sara u kaca tirada dadka dhibaataysan ee maalin walba nolosha u soo raadsanaya xeryaha barakacayaasha si loo caawiyo. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggayaga BBC News Somali, adiga oo ka geli kara moobilkaaga. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta.
Dagaalka xagga afka ee u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin ayaa sii socda kadib markii Qaramada Midoobay ay qabatay hal daqiiqo oo aamusnaan oo lagu xuseeyey dadkii lagu dilay Gaza. Wakiilka Israa'iil ee Qaramada Midoobay ayaa ku eedeeyey Xamaas in dadkooda ay afduub ku haystaan, halka Falastiiniyiintuna ay ka hadlayaan dembiyo ka dhana bini'aadnimada oo la galay. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey, ku dhowaad 60 Falastiiniyiin ayaa ciidanka Israa'iil ay ku dileen isku horimaadyada. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa saxiixay sharci cusub oo ku soo rogaya $50,000 oo ganaaxa ciddii xog beena ku faafisa internetka. Waxaa kaloo ay wajihi karaan 2 sano oo xabsi ah. Wariyaasha ayaa ka walaacsan sharcigan cusub inuu xakamayn doono saxaafadda xorta ah ee Kenya. Xogta beenta ah ee baraha bulshada ayaa door xoog leh ku lahayd doorashadii sanadkii hore dhacday. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay inuu diyaar u yahay wada hadal adag oo ay la galaan Kuuriyada Waqooyi. Mar sii horreysa, Kuuriyada Waqooyi ayaa ku hanjabtay inay joojinayaan shirka bisha soo socota ay la leeyihiin Madaxweyne Trump, iyagoo sheegay in aan lagu cadaadin karin inay baabi'iyaan hubkooda nucleerka. Dowladda Burundi ayaa bilaabaysa ra'yi ururin ku saabsan in la kordhiyo waqti uu xilka hayn karo madaxweynaha waddankaasi, iyadoo laga dhigayo 7 sano halkii ay ka ahayd 5 sano. Haddii ay dadka reer Burundi ay aqbalaan arrintani, Madaxweyne Pierre Nkurunziza waxaa suuragala inuu xilka sii hayn doono ilaa laga gaaro sanadka 2034-ta. Hase yeeshee, xisbiga mucaaradka ayaa kasoo horjeeda, iyagoo ku eedeynaya xadgudubyo baahsan oo ka dhana xuquuqda bini'aadamka iyo sidoo kale in ay cabsi geliyeen dadka ka soo horjeeda arrinkaasi. Qaramada Midoobay ayaana walaac ka muujisay rabshadaha ka dhalan kara arrintani. 26 qof oo rayid ah ayaa dhowaan lagu dilay halkaasi. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa faahfaahinaysa.
Waa dal ay dhibaato ka jirto. Baroor diiqayaal ayaa waqooyi galbeed Burundi ku aasay 26 qof oo ay ka mid yihiin haween iyo carruur dhintay toddobaadkii tegey. Dadka weerarkaasi geysta lama garanayo, dowladduna argagixiso ayay ugu yeertaa. Waxay weerareen tuulada Cibitoke. Sida muuqata, waxay dadka u laayeen si aan kala sooc lahayn, waxaana loo malaynayaa in ay ka yimaadeen dalka dariska ah ee Kongo. Dowladdu waxay aaminsan tahay in dadka weerarka soo qaaday ay isku dayayeen inay carqaladeeyaan aftida loo dareeraya Khamiista. Weerarka ayaa sababi kara cabsi, waxa uuna ka hor istaagi karaa dad badan in aysan codkooda dhiiban. Waa afti muran badan dhalisay oo khatar dheeraad ah leh. Madaxweyne Pierre Nkurunziza waxa uu olole ka waday dalkaasi, isagoo isku dayaya inuu ka dhaadhiciyo dadkiisa dukumiintigan cusub inuu waxtar u yahay dalkaasi, balse mucaaradka ayaa u arka nin doonaya inuu isticmaalo dastuurka si uu awoodda u sii hayo. Dadka reer Burundi ayaa la weydiiyey inay u codeeyaan haa ama maya.
If we've changed maybe the term to pass from 5 years to 7 years.
Muddo xileed 7 sano ah ayaan u gudbaynaa. Muhiim uma ahan madaxweynaha hadda jooga, waa musharaxa cidda ay guddiga doorashada saareen xilka 2020-ka.
Benefit from this term of 7 years. So we know that even we don't know if the current president will be the candidate.
Waana hindise la doonaya in madaxweynaha muddada 5ta sano ah 7 looga dhigo, taa oo u ogolaanaysa Nkurunziza oo xilka hayay tan iyo 2015-kii inuu hogaamiyo 14 sano oo kale markii uu wakhtigiisa dhammaado 2020-ka. Waana arrin ay dowladdu hadda beenisay, waxayna sheegtay in isbeddelka la doonayo uu ka dhigan yahay hagaajinta dastuurka. Dastuurka Burundi dhowr jeer ayaa la beddelay sannadihii u dambeeyey. Hay-adaha xuquuqul insaankana walaac ayay muujiyeen.
Bilihii u dambeeyey waxaan aragnay rabshado la xiriira isu diyaarinta aftida dastuurka. Marka waxaa loo hanjabay dad aanan rabin in ay isdiiwaangeliyaan ama kuwa qaba aragtida ah in dastuurka waxba aan laga bedelin. Sidoo kale, toddobaadyadii lagu jiray ololaha waxaana soo gaaray warbixinno ah dhibaatayn, cagajuglayn iyo xitaa in la garaacay xubno ka tirsan mucaaradka.
Gebi ahaan dowladdu way diidan tahay eedahaasi, waxayna tilmaamaysaa in dadka wada ololaha maya si xor ah ay u samayn karaan. Jawiga dalka ma degana, tira mucaaradka ahna waxa ay ku maqan yihiin musaafuriin.
Markana wararka xagga cayaaraha haddaynu eegno, tababaraha England Gareth Southgate ayaa magacaabi doona kooxda uga qayb galaysa koobka cayaaraha adduunka ee Ruushka lagu qabanayo. BBC da waxay ogaatay in goolhayaha Joe Hart oo xilli wanaagsan aan soo marin dhowaan Iyo ciyaaryahanka qadka dhexe ka ciyaara Jack Wilshere laga reebay kooxda 23-ka ka kooban. England oo kula jirta qaybta G Belgium, Panama iyo Tunisia, waxaa ciyaarta ugu horeysa ay yeelanayaan 18-ka Juun. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa loo magacaabay maamulihii ugu wanaagsanaa sanadka. Kooxda City ayaa u dabaaldegaysa guushii ay ka gaareen horyaalka Premier League iyo League Cupka oo xilli ciyaareedkan ay meel fiican ka gaareen. Tababarahan oo horey usoo maamuli jiray Barcelona iyo Bayern Munich ayaa tartanka uga adkaaday shan maamule oo kale oo uu ku jiro tababaraha Liverpool Jurgen Klopp. Uma fududa carruurta ay soo korsadeen dadka aan dhalin in ay dib u helaan waalidkood. Andrea Kyuk ma uusan aaminsanayn in waalidkii dhalay uu la kulmi doono abid. Waxaa lagu koriyey waddanka Holland oo uu ogaa in asal ahaan uu u dhashay Indonesia, balse wax kale kama uusan ogeyn noloshiisa. Ugu dambayn Andrea oo hadda 40 jira waxa uu baadi goobay hooyadii, ugu dambayntiina waa uu la kulmay. Caisha Afrax ayaa nooga warramaysa.
Andre waxaa soo korsaday dad aan waalidkii dhala ahayn taniyo markuu jiray 4 bilood.
Markii ugu horreysay ee aan imid Induneisiya waxay ahayd 2013-kii, halkaas ayaana ka bilaabay inaan raadiyo waalidkay.
Qoyska uu ka dhashay in ay Indunuusiya ku nool yihiin waxa ay ku qornayd dukumiintiyadii dhalashadiisa.
Waalidiintii i soo korsaday waxa ay mar kastaba igu celcelinayeen inay i garab qaban doonaan haddii aan rabo in aan raadiyo qoyskii i dhalay.
2017-dii ururka Mijin ayaa Andre ka caawiyey inuu helo qoyskiisa. Ururka ayaa macluumaad ka helay dad yaqaana Andre hooyadii. Kadib waxaa isaga iyo qoyskaba laga qaaday tijaabo dhiigga hidisidaha ah, taasoo lagu ogaaday in Kartini ay tahay hooyadii dhashay Andre.
Ma aanan rabin inaan iska dhiibo wiilkayga. Markii uu dhashay, aabbihiis ayaa doonayay inuu isbitaalka ku hayo. Isbuuc kadib markii aan ku noqday isbitaalka, waa la ii diiday inaan arko. Guriga ayaan ku noqday si aan su'aalo u weydiiyo ninkayga. Kadibna waan murannay oo waxaan weydiiyey sababta aysan hooyo ku arki karin cunugeeda. Wuuna ka jawaabi kari waayey su'aashayda.
Isaga iyo xaaskiisa ayaa aaday Induneisiya si ay ula kulmaan qoyska.
Waan yaro walwalsanahay, wakhti dheer ayaan ku rajo weynaa kulankan.
Wadnahayga ayaa aad u garaacmay, waan hurdi kari waayey.
Dadkii xaafadda ku noolaa ayaa soo wada baxay si ay u daawadaan dib u kulanka qoyska.
Qofkani waa walaalkaa kaa weyn.
Haddana waa kan walaashii habsiinaya. Andre aabbihiis Theo Kohler waxaa la la'sanaa tobanaan sano. Ilaa iyo haddana lama oga sida uu Andre ku tagay dalka Holland, umana eka mid la ogaan doono.
Waa sheeko cajiiba. Ugu dambayntiina, dheeman midabkiisu blue yahay oo aan inta badan la helin ayaa lagu xaraashay magaalada Geneva, kadib markii saddexdii qarni ee u dambeysay dheemankaasi uu iska yaalay guryaha boqortooyooyinka Yurub. Waxaa lagu iibiyey 6.7 milyan oo dollar. Dheemankan quruxda badan ayaa hadiyad aroos ahaan waxaa loo siiyey gabadh uu dhalay amiirkii Barma oo guursatay boqorkii Philip ee waddanka Spain sanadkii 1715-kii. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaan boggeena BBC News Somali. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii caawa. Anigii asxaabtaba waxaan idin leenahay habeen wanaagsan.